Buu xanuunsanaya, awoogaa baan dili jiray, aabahaa baan dili jiray. Waxaana hoos fadhiya Salebaan Kooreye, Baashe, waxaa hor fadhiya, do you name it, wixii meesha dhex fadhiyey oo dhan, indho indho. Markaasay iska qosqoslay. War waxaan bilaa damiirkaa eega, war awowgaa dili jirta xagaad ku aragtay? Even haddii habar habar loo yimaado, war reerka adigu aad ka dhalatay iyo Dhulbahante dameerahooduba isma geeyaan, ismana arkaan, xalkaad ku riyoonaysa? Yani markaa waxaad aragtaa nin horta marka ugu horeysa, alxamdulilah, wuxuu caddeeyey Muuse inaan waxaan maamul la ahayn, maamul goboleedna ahayn, dowladna ahayn, iska daa dowlad madax bannaane ama dowladda goosatabe, xataa maamul goboleedka inaanay istaahilin. Waayo dee intaa Muuse ku hadlayey, Qoorqoorna kuma hadlo, Axmed Madoobana kuma hadlo, Derina kuma hadlo, khayru mid kale oo maamul kale oo la yidhaahdaana kumaba hadlo. Waxaad arkaysaa markaa mustawaha dadkan caqligoodu waa ka kaalay. Khaatumaynu ku jirnaa. Khaatumo waxa ay wadaa waxa weeyaan wax laga baaraandegay, la karkarinayo, dad baa ku waalanaya. Lama ictiraafayo maamul goboleed, looma ogola, saddex gobol maaha. War waxaaba yaa ujeedaba, waxa aad idinku ku mashquulsan tihiinba. Ninkani waxa weeyaan gabartoone, magaciiba waa la bedelay. Ninkaa madaxweynaha haya, ninkani markuu diyaaradda ka soo degay, micnihii calan Khaatimo ma wadan, calankii ummadda Soomaaliyeed buu watay. Waa calankii awowyaashood iyo 1022 xilligii Daraawiishta, waa calankii ay ku dagaalamayeen, xorriyaddii ay ku dagaalamayeen. Midda kale, niman Khaatimo ah ama SSC lama odhan karo Soomaali bay noqonayaan oo dad lasoo soomaaliyeynaya maaha. Haddii lasoo soomaaliya, kuwa Hargeysaa soo bis maaragtay loo qabanaya shahaada mar labaad loo qabanaya, loo odhanayaa dib buu usoo soomaaliyoobay. Soomaaliya ninkaasi waa soo muslimoobay. Marka nimankan waa niman Soomaaliyeed ee waxa ay ka hadlayaan nidaamkoodii, waxa ay ku dhinteen iyo waxay ku dagaalameen iyo qadiyadoodu waxa weeyaan dadkan degaan ahaan ay maaragtay ay Dhulbahantaha inay iyagu dhulla ilaaho obac yarna ahaato, intaasaa ku filan. Nidaam bay samaysan, nidaamkana waxay ka dhex helayaan wixii raggaasu ku jabay oo ummadaasi qabaa'iladaa kale ku baabi'een oo ay isku laayeen oo cuqdada ku kala qaadeen. Horta ayaga faa'iiday u tahay, taa way ka leexan, tanna waanu ka leexan, tanna waanaad aragtaa sida nidaamka dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintooda iyo garaadadoodu ilaa hadda jiiq iyo juuq lagama hayo. Marka waxaad aragtaa marba tallaabada meesha ay dhigaan markay ka dhaqaaqaan baa la yidhaahdaa, Allah, halkanay mareenoo waxaanay sameeyeen. Qabiilada kale intii aanay meesha marinba oo u soo socdaan ayaa la gartaa oo la yidhahdaa halkaasay usoo socdaan, wixii de suuqiiba waxoodu yaalaan. Marka nimankani waa sidii Caligure ka hadli jiray oo odhan jiray, maskaxday ka fekeraanay, qalbiga kama fekeraan. Absolutely bay cadeeyeen. Marka jab badan oo ku dhacay ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'iladan ku wada waashay ee maamulada ku waashay, wixii ay ku khaldameen ayay iyagu saxanayaan, wixii ay ku saxsanaayeenna way qaadanayaan. Marka horta good chance bay haystaan oo dee waali laga soo la waashay oo laga horeeyey iyo jab hore laga horeeyey bay ka faa'iidaysanayaan. Hadda ma fahanteen? Marka SSC waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa meel aan u arki karo, hadday investment noqoto, hadday waayo kelmad baan kay aada uga helay nimankii laga mustaafiriyey Laascaanood ee Koonfur Galbeed oo dib u soo noqonayo oo laleeyahay dukaamadiini iyo guryihiini iyo hantidiini halkiibay taalaa, idinku Koonfur Galbeed maba tiidinba, halkanaad u dhalateen, halkanaad luuqadeedii taqaanaan, halkanaad dhaqankeedii taqaanaan, welcome. Waana runoo ninka halkaa 30 sano loo taagnaa halkaasuu yaqaanaa, Baydhabana ma yaqaano, Bakool ma fahmayo. Hadda waad ka dhalatay hadda maaha. Dadku waxay ku khasbaan hebel meeshaasuu ka dhashay. War meesha uu qofkani ku koray ayuu meeshan soo qofkani leeyahay oo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda u yaqaanaa. Markaa horta nimankani, maasha Allah, waxaan Ilaah baan u baryaynaa inuu gobolkooda iyo degaankooda iyo Ay maaragtay meel fiican ku noqdo. Waxaanaan aada ugu faraxsanahay, mar walba ku booraya, ninku haddii aan ku leeyahay walaalow nabad baan rabaa oo nio nabadaan kaa helo, warana nabadaan kaa helo, waxa weeyaan waa waxa ugu fiican ee horumar la gaadho. Nabaduna waxa weeyaan horta jaarkaa iyo waa inaad nabad gelisaa, adiguna aad nabad baad helaysaa. Marka horta taasi waa wax loogu mahadnaqo. Tan Puntland iyo Khaatumana si yaro oo walaaltinimo ah oo tolnimo ah oo maskax ku jirto oo kalgacayl ku jiro oo garowshiya ku jirto ayaa loo kala saarayaa. Waa saaca bisaaca. Taas ayay maraysaa. Dad baa waxay odhanayaan ma dhici karto maamul goboleedo niman Daarooda. Warheedhe, dee dadka Ilaah baa abuuray, inagu ma maynu abuurin, ma waxbana kama bedeli kartid. Haddii gobol walba uu maamul goboleed noqonayo, dee adiguba ma gobol gobol iska dhig. Yaa adiga kugu khasbay inaad huwa noqotid oo isku saarnaataan? Hee, caqli. Marka iyagu hadday sidan u fakereen oo ay sameeyeen, waayo adiguba aad u sameyn weyday oo aad Sanaagland iyo Togdheerland iyo Waqooyi Galbeedland iyo maxaad ula bixi weyday? Don't be jealous inaad wuxuun aad qofun xagxagatid oo waxaa lama ogola, waxaa lama ogola, ceeb caleyk, taas way xun tahay. Tan kale waxaan Sultaano very important ah oo aan jecelahay inaad ka hadashid oo aynu ka wada hadlaynaa, waxa weeyaan ninkii dalka loo dhaariyey ee Muuse Biixi. Weyno weyno Muuse Biixi yaa arkay? Hala raadiyo, war xaguu ka dhacay? War ya war yaa arkay? Waxa weeye bal Ilaah baan ku dhaariyey, waxaan ku tusayaa dadkani inaanay dowladnimo garanayn, dadnimo garanayn. Bal nin dhan oo dagaal ummad geliyey oo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo wuxoodii intuu damka siiyey albaabada ka soo xidhay oo la leeyahay maya madaxtooyadu ku jira, maya dhakhtar buu ku jira, maya.
Maya, lugiya gacan baa qalashay.
Bal nin dhan oo madax bal nin dhan oo madax bal dal dhan oo madaxweynahoodii garanay meel uu ku dambeeyey. Hadduu dhakhtar ku jirana dee waa xanuunku waa dhacaa, ha loo duceeyo. Wadaadku dhakhtar buu ku jira, ceeb ma aha. Adduunkan de caafimaad laguma waaro. Hadduu joogo uu guriga isku xidhaya dee ma waale ee waa inuu ka warrama ciidamadii xaggee ka dambeeyeen, shaqadan xaggee ka socotaa, maxaa dalka dhaqaalihii waa burburay, muxuu dadka u soo hor istaagi waayey? Haddii sookii afka taagaya libaaxa iska dhigaya ee sharciga ku adkaa ee sooko sharcigii uu ku adkaa Habar Jecle gacanta ku qabsatay ee baarlamaankiina dhinac kala martay ee wixiiba isku dubaribatay ee jab iyo jab ka tidhi weyno ninkii lahaa aniga kitaab baa maray, sharcigi baa lay dhaariyey, buug ka yeeli maayo wixii oo dhamme. Marka horta waxaan weydiinaynaaba dadweynaha, waxaad arkaysaa saakana waxaad arkaysay Hindiya laankii meeshii booliiska Yacni dowlad waliba ka xishoonaysay ee masaakiintu ahaa ee xaafadihii yare isku raranka ahaa ayaa waxaa ilaah dadka waxaan ku tusayaa qiimaha ay leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan ku leeyahay war madax dhaqmeedkeenu waxa ka eeg lama mid aha madax dhaqmeedka Daarood. Weligaa arki maysid madax dhaqmeed Daarood oo masaakiin Daarooda ku eeganaya oo siyaasiyiintooda ku eeganaya oo ku dherag dhacsanaya arki maysid. Ma arkaysid niman siyaasiyiin ah oo u soo shaqo tegaya. Ma arkaysid niman tijaaro oo Daarooda oo isku raranta Daaroodka ay degan yihiin Boosaaso iyo maxaa la yidhahda Garbahaar iyo Gede iyo Kismaayo iyo Baadheere iyo war you name it, meel kasta oo magaalo walba qaybbaa iska ah isku raran. Ma arkaysid siyaasi u soo shaqo tegaya ila oo ama taajir u soo shaqo tegaya oo ayaga masaakiintoodii kala iibsanaysa. Bal waxa aan ku tusayaa maxay nimankani ku dagaalameen. Siyaad Barre umuu soo shaqo tegin Hindiya lineka, umuu soo shaqo tegin meesha yare traffic light, umuu soo shaqo tegin khayriyadda, umuu soo shaqo tegin masaajid Jaamac baa maanta ha jaamicii baa waar masaajid jaamicii baarkinkiisa
Khayriyadda, khayriyadda. Gantaalaha, gantaalaha. Masaajidkii, masaajidkii ayaa muran ku jira.
Deenaya bal dalka intaa leeg ee Somaliland Hal masaajid oo dalkan u qalma oo wanaagsan oo lagu raaxay oo inta adeerada dhaqaalay haystaan, muslim bay sheeganayaan, de waa afku bay ka sheeganayaan oo in bal waxay kuleeyihin hotel iyo maqaaxi, hotel waa mukhbaarado. War ma waxay garan waayeen intay dadkaasoo dhan isku tagaan masaajidkaas maca baarkinkiisa intaa dumisaanba bahal caqiibo leh oo 2000 oo qof qaadaya oo waxbarasho leh oo iskuula leh oo cilmi leh oo haybadda waddankan iyo magaaladan kor u kicisa, xataa way garan waayeen. Diintoodiibay kor u qaadi waayeen, tijaartoodu masaakiintoodiibay erotaa, siyaasigoodii dibjirkoodiibuu ka ganacsanaya. Bal dadka waxay usoo dagaalameen, bal adigu eega, adigu waa ku qoslaa un, waa ku qoslaa un ada eega. Marka waxa weeyaan kii madaxweynaha ka dhiganayeyna waa ka. Marka waxa weeyaan reer waxaa maqli jiray ayeyda ala reer baow yaa ku leh iminka, Allah yarxamu. Dadkani haddii Soomaaliya, horta Soomaaliya waa Soomaaliya, waa noqon, waa las wada raaci, laakiin aniga hoosta ka xariiq, waxaan ka iiga xariiqdaa Ilaahay nafta hadduu inoo daayo, Mar waxaan Shabaab waynaga dhammaan, nin waliba goofkiisuu eryan.
Inoo daayo.
Waxay noqon doontaa Somaliland intaa imikaba u dhismatay in ka badani uma dhismayso. Sababta aan kuu sheegay aan u lehay waay ilbaxa iyo dadka mufakerka iyo dadka ee dhaqaalaha haysta ee wanaagsan intuba way ka guurayaan. Dalla waxa dhisa ummadda creative-ka, dal waxa dhisa bini'aadan baa dhisa. Iminka jaga haddaad iibsatid oo aad u shaqaysan weyday oo aad tacab u gala weysid, dee guri aad ku riyootaa ma dhismayo. Gurigu tacab buu u baahan yahay. Marka waxa weeye aakhiritaanka Somaliland waxaa ku dambeynaya guryo. Iminkaba hadda maalin shalay waxaa ka soo baxay inaanu saaxiib nahay oo reer Hargeysa, wuxuu ku leeyahay guryaha iyagii oo weliba reeraha dee lacagta meesha guryo badan gashaday oo heesi jiray oo jiray, heesaha qaadi jiray, dhulkeena nimca jiifta ya oon isqabsan jirnay inaad guryihii oo dhan iminka boqolla xataa 100 laguma kiraysto. Wuxuu ku leeyahay hoteeladii waaweynaa ee intaasoo milyan la geeyey ee $50 iyo $100-ka iminka biyoolaha ayaa caadi u seexda oo waa $10 maca wifi-ka ku jiro dheg dheg ninkii awal biyaha suubi jiray. Marka waxaad aragtaa dadkii ganacsiga ahaa, ummadii isdhexgelaysay, wixii kala socday, wixii diyaaradaha ku imanayay ee nasanayey, kuwii dhakhtarada u imanayey, kuwii Berberada ee alaabta ka qaadanayey, kuwii ka dhoofinayay xoolihii, wixiiba soomuu odhan unukaa leh, soo may ku bannaan bixin, soo dad may laayin, soo dad ay suuqa kumay jiideen. Dee nin walba tartiibtiisa. Soomaaliya waa wada bad, waa wada xoolo. Dee adeero waxa weye, marka waxaan ka wadaa future-ka haddii aanay sidan waxba ka bedelin, sidan aan u arkayana waxba kama bedelayaan, oo waxaan qiimeynayaa 30-ka sannadood oo soo socda nimankani maxay dhaleen. Waxay dhaleen iminka Salebaangaal baa inoo jooga iyo Muuse iyo kuwa soo socdaa waa ayo. Waxaynu odhan karnaa waa Wadani. Wadani waa ayo? Wadani waa ina Kulmiye, waynu abtirinayna, waa ina Kulmiye, waxa weeyaan waa Xirsi Kulmiyuu ka soo shaqeeyey, waa Ismaaciil Yare, waa si waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, 12 sannadood baarlamaankan waxaan laysku haysoo dhama ansixinayo iska dhex fadhiyey, waa yo adigu you name it. Marka dadkaasi waxa weeye generationkaasi waa dadkan Salebangaal iyo bay isku wada da' yihiin. Waa another 5 years iyo laba lagu daro 7 years oo la isla wareego. Dhaqaalena ma jiro, mar walbana waktiguu kasii adkaanaya, waanu kasii xumaanaya. Kuwa soo socdana waxaa la mucaarad adag baa la gelayaa. Waxaa la odhanayaa wakaas dhulka idinkaa qabsaday, keenade keenade. Iyaguna way waalanayaan, madaxay dadka ku dhufanay, jeelashay sii gelinayaan. Marka goorbuu helayaan generationka saddexaad? Goormay helayaan? Iminka kuwa aan isleeyahay kuwan kuwa sii dhaleen maxaa ka soo bixi karaa? Waxaa ka soo bixi karaa 6%. Waxa weeyaan weli waxay aaminsan yihiin qadiyadda Muuse iyo cayda iyo Indha adeega, waayo cay waxba laguma keeno. Waxaa lagu keenaa adduunyadan isdhexgal, isfahan, dabacsanaan, ismaqal. In aad far kaliya fool ma dhaqdo. Waa inaad og tahay inaad ummadda qof iminka koobka shaaha marka sidaa aad u dhigatid, waxaad eegtaa biyahan halkay ka yimaadeen. Biyahan waxay ka yimaadeen baabadaaday ka yimaadeen. Dad baa soo qoday, dad baa guriga Canada kugu keenay, shirkad baa kuu keentay, dabadeedna waad iibsatay. Waa gurigii biyaha. Caleenta halkay ka timid? China ka timid, waa lasoo baagigariyey, warshad bay ka timid, tijaar baa keenay, supermarketkaa la keenay, dabadeedna suldaankaa soo iibsaday. Bal waa xabadda caleenta ah, koobka aad ku cabaysay haddaad eegtid halkuu ka yimid. Marka waxaad arkaysaa waxaan aad isticmaalaysay inaanu nin keliya aanu samayn ee uu sameeyeen milyan qof uu sameeyey. Waa koobka keliya aad cabisay shaaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan nolosheena oo dhami waxa weeyaan ummaddu inay isku xidhnaatunba awood wax lagu yeeshaa, wax lagu kala socdaa, waxna lagu qaataa. Marka anigu Somaliland markaan qiimeeyey, waxay horta number one Soomaali dhagahay maanta ka furaysatay oo waa.